Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ku kulmay saddex ra'iisul wasaare oo hore iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Xubnaha kulmay ayaa kala ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale kulankaasi waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, waxayna sheegeen inay ka hadleen xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Xog waxaan ku helnay dhinacyadu inay ka wada hadleen laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu muhiimsan oo aan xog ku helnay waxa weeye inay ku heshiiyeen in la sameeyo isbahaysi ama madal la mida tii mucaaradka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo xubnihii kale ay ku wada jireen markii uu filada joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qodobkaas ayaa ugu weyn ama ah kan ugu weyn oo ay ku heshiiyeen, oo ah in la sameeyo madal ama isbahaysi ay xubnaha ku midaysan yihiin oo iska kaashan doona isbeddel sidoo dalka uga dhici lahaa, dowladda hadda jirtana ay u jaalanji gareyn lahaayeen si ay u dhacdo doorasho ay ku qanacsan yihiin. Qodobka labaad oo aan xogta ku helnana waxaa weeye in Cabdiweli Faarax Sheekhdoon Saacid iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare hore oo labadooduba saaxiibo la ah agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka shaqaynayeen in laysu keeno oo la wada heshiisiiyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin, oo muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadooduba dowladda ayagoo ku jira ay meel xun ka gaarto oo iskhilaafeen. Hore waxay isku arkeen Fahad Yaasiin, haddana waxay la kulmeen Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan war ku helaynaa inuu jiro isfaham, suurtagalna ay tahay in labada nin la isu geeyo kadibna heshiis la kala dhex dhigo ama ay ka heshiiyaan wixii mugdi iyo madmadow ah oo siyaasadeed oo soo kala dhex galay muddadii xafiiska hay'adda nabad sugidda iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay joogeen dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaa ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuna leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaa ku idhahda, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu 7 dal baan dalxiis ku tegey, waa la socotaa, nin alla waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
Meel adag ayay labada nin ka gaartay markaasi, ilaa Maxamed Xuseen Rooble oo Fahad Yaasiin eedo culus u soo jeediyey, Fahad isagana uu ninkan weeraray, taasoo keentay in xaaladda dalku ay gasho meel adag, kadibna ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii xilligaasi jiray isqabtaan. Sababta ay isbahaysiga u samaysanayaan ayaan xogta waxaan ku helaynaa inay tahay hal qodob: waxay ka cararayaan saameyntooda inay hoos u dhacdo, maadaama xilka madaxweyne ay raadinayaan xubno kale oo ka maqaam sarreeyey oo ah madaxweyneyaal hore, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mas'uuliyiintaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro ayaa hadda ah isbahaysi midaysan oo siyaasad ahaan isku aragti ka ah Villa Soomaaliya, qodobo isla soo saara. Ayagiina waxay raadinayaan inay madal noocaas ay samaystaan, iyagoo miisaankooda siyaasadeed ilaalinaya kana taxadaraya inay meesha ku lumaan siyaasad ahaan. Labadaasi qodob ayaan xogta ku helnay in ujeeddada kulankan ahaa si guudna la iska wareystay xaaladda Soomaaliya, sidii wadajir loo ahaan lahaa iyo sidii haddii ay dhacdo in lagu biiro madalo kale ama siyaasadda Muqdisho loo guuro, maadaama sanadkii ugu dambeysay la gaaray, siday wax ka yeeli lahayn. Inuu yahay ninka raba inuu dhiso Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid, murashaxaas ayuu wataa. Waxayna doonayaan maadaama Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid iyo Maxamed Xuseen Rooble isbahaysi ay geli doonaan, Fahad Yaasiin oo meesha ku jiro, in la wada heshiiyo. Wixii faahfaahin oo kusoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkan iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awood dalo. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noo horre, muuqaalkana sii shargaray. Aad iyo aad waa mahadsanta. Maxay ka bedeli karaan xaaladda siyaasadda Soomaaliya saddexdan ra'iisul wasaare hore iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan?